Sonkorta uu kacday, waa baxay, qorigii booshkaygaa doontay. Qorigii booshkayga markaa doontaa soo laabtay askarigaas, isla markiina markuu i arkaba xabada ugu bilaabay. Xabaddu markuu ugu bilaabanna xabadaa iskaga riday. Askari walaalkay oo asi ka dambeeya xabaday ku dhaceen. Saas markaa meesha imaanayana miirkeyga mama jooginba, sonkortaa ugu kacsaneed.
Marka sokorta ku kacdo xabado maa la ridaa marka see la yidhaha?
Miirkeyga mama jooginba.
Haye.
Waa kan laamiguu soo gooyey, waa kaa meeshaaduu istaagaa, qorigiisaa diyaar, qorigu ku qabtay. Marka yuu qoriga ku qabanaa ciidanka meeshaan joogo oo shaqada ka hayo isgoyska, qorigii ku hayaa, waa kaa. Waa kaa dhaqdhaqaaqiisa inaa ujeedaanaan filaa. Waa kaa xabaddii kor loogu riday, askarigaadaa riday. Isaga xabadda uu ridi doono fiiri marka meesha ku dhacayso. Meeshaan fiiri, boorkaas ka kacay, ma jeedaa? Macnaha askariga inuu diluu rabayba hoose ugu dhigay macnaha sarkaalkan.
Waa baxay, qori iyo booshaas soo qaatay, qori iyo booshaas soo qaatay. Maxaa ku kalif horta? Sababtii ku kaliftay aaway? Cudurkii weli ma jiraa? Haa, waa jiraa. Ninkii dhibkaas geystay horan u geystay, maantana u geystay, waa fariid.
Daniel anoo ka imaaday oo goobta soo maray, meesha jaam ahayd. Isla markaas markaa meesha soo maray, askarigan meesha taagnay jaamka geesaa ka soo maray. Askarigana wuxuu dhahay istaag. Askari kale hoo dhahay waa la yaqaanaa, waa la yaqaana. Markuu dhahay waa baxay mootada. Askari kale waa la yaqaanaa, waa fasaxay, istaag oo dhaha, xabado igu soo dul riday. Xabadaha kale, xabadaha markuu igu soo dul riday, waa istaagay askariga. Isla marka filatuuro igu dhuftay, xabado igu riday. Isla markaasna anigii waa baxay, waa caraysnaay, sonkoraa qabay, sonkorta ugu kacday, waa baxay, qorigii booshkaygaa doontay. Qorigii booshkayga markaa doontaa soo laabtay askarigaas, isla markiina markuu i arkaba xabada ugu bilaabay. Xabaddu markuu ugu bilaabanna xabadaa iskaga riday. Askari walaalkay oo asi ka dambeeya xabaday ku dhaceen. Saas markaa meesha imaanayana miirkeyga mama jooginba, sonkortaa ugu kacsaneed.
Marka sokorta ku kacdo xabado maa la ridaa marka see la yidhaha?
Miirkeyga mama jooginba.
Haye. Adi intay ka horgelaysa?
Staff ah degmada in ku qoran, laakiin staff aana u socday, shaqa u socday, goobtay shaqa u socday.
Marka meesha intay qoriga ka soo qaadat, qoriga fududaa intuu yaal?
Boondheer u yaal, degmada Boondheer.
Marka laga caraysi waa baxdaa, Boondheera qoriga ka soo qaata, soo laabatay miya?
Haa.
Aha.
Markaas oo soo laabtay askarigan, anina marka sonkortaa u kacsay, miirkay dhan mama joogin. Askarigan markuu ay arkaba xabado ugu bilaaban, waa iska xabadeeyey. Askari walaalkay uu ka dambeeyey xabadii ku dhaceen.
Garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha waa kana asagoo qorigiisa wato, waa kan laamiguu soo gooyey, waa kaa meeshaaduu istaagaa, qorigiisaa diyaar, qorigu ku qabtay. Marka yuu qoriga ku qabanaa ciidanka meeshaan joogo oo shaqada ka hayo isgoyska, qorigii ku hayaa, waa kaa. Waa kaa dhaqdhaqaaqiisa inaa ujeedaanaan filaa. Waa kaa xabaddii kor loogu riday, askarigaadaa riday. Isaga xabadda uu ridi doono fiiri marka meesha ku dhacayso. Meeshaan fiiri, boorkaas ka kacay, ma jeedaa? Macnaha askariga inuu diluu rabayba hoose ugu dhigay macnaha. Sarkaalkan ayaa Ilaahay u baxsaday inuu kala joojiyey labada dhinacba, maxaa yeelay waxaan micno lahayn ayuu askarigan inta qori u doontay oo jakboontigii yimid uu xabado bilaabay. Macnaha sarkaalkan ayaa waajibkiisa gudanayo. Waxaan rabaa meeshaan inaa ila fiirsaan hal mar. Meeshaan waxaa jiifo dhibanahaa jiifo meeshaan oo waardiyaha ka hayay, wuu jiifaa. Xabaddii labaad uu soo ridi tan marka intuu ku dhufto, midda labaad fiiri marka meeshaan fiiriya, waa ku dhacday. Ninkaa soo jiifay ku dhacday, lugtay ugu dhacday. Yaa soo riday? Eedeysanaha soo riday, waa kana intuu ku jiro meeshaan ku gamban yahay. Macnaha ciidanka meeshaan joogo, ninkan askari waaye, wuu dili karaa, Naftiisa waa la badbaadiyey isaga, laakiin isaga ayaa wuxuu u yimid inuu askartaan laayo. Markaasuu hadda wuxuu ku dooday sokor ay haysuu leeyahay, maskaxdeeda ma joogin.
Sidii aan hore u sheegay, 326 annagana ma qabato, muwakilkaygina ma qabato. Xafiiska xeer ilaalintina caddeen ku filan qodobkaas marna ma keenan, sababtoo ah qodobku wuxuu rabaa caddeen. Caddeen meela wax bilaaw ay leedahay, dhammaadna way leedahay. Qofka markii la eedeynaayo qodobkaas oo u geysta la leeyahay, ma aha in la fiiriyo keliya waa baxay qor iyo booshaas soo qaatay, qor iyo booshaas soo qaatay. Maxaa ku kalif horta? Sababtii ku kaliftay aaway? Cudurkii weli ma jiraa? Haa, waa jiraa. Ninkii dhibkaas geystay horan u geystay, maantana u geystay, waa free. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa cunugaas yar.
Maxaa kuu baxay? Maxaan codsanaya?
Maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeeda dib ugu soo celiso.